Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: baabu beyci aطacaami qabla an yastawfiya. Maxaa uu xugum awaay? Qaala ashaaficiyu: akhbaranaa maliku can Naafic can ibni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala: man ibtaaca tacaaman falaa yabichu xataa yastawfiyahu. Dadka suuqleyda ah aadaabtan inay ilaaliyaan baa waajib ku ah. Bikulli asaf, maanta annaga hadda waxaan u hanqaltaagaynaa shareecada islaamka maa la dabaqo, maxay tahay keyta wa keyta. Mid annaga biimkaanina tacaamulka yowmiga ah yaan shareecadii yaan garab soconnaa. Marka shareecada tadbiiqitaankeeda calaa maraaxil, qofkii inuu naftiisa ku dabaqo, inuu haddana reerkiisa ku dabaqo, haddana tacaamulkiisii uu ku dabaqo dadkii kale uu kula dhaqmayay. Kadib baan dhihi karnaa haddana midii weyneed oo ummadda ka wada dhexaysa hala gaarsiiyo. Tii annaga noo gaarkeedoo biimkaanina an nutabiqa yaan ka tagnay. Maanta waa aragtaa muslimiintii, bal dhaqankooda hadda fiiri. Qaala Shaaficiyu: akhbaranaa Malik can Naafic can ibni Cumar ana rasuul lahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu ri: man ibtaaca, ninkii gato, man ishtaraa lagala jeedo. Ibtaaca iyo baaca waa kala duwan yahay. Baaca waa iska gada, ibtaacana waa soo gatay. Waa man ibtaaca tacaama, ninka soo gato, falaa yabiixu, yousan sii gadin, xataa yastawfiyahu, wa fii riwaayatin xataa yaqbidahu. Bal u fiirso, loor baad gadatay oo bariis ah, meeshuu yaalay ninkii lacagtii aad u shibtay, intaadan adiga qabdoonin yaad nin kale kasii gaday, ninki nin kale kasii gadaa, ninka lama, sharciga lama ogolo. Waxa weeyaan qabdigaas juz minhu miya ma inaad loorkii qabatood dhaqaajiso? Sida hadda saxda ana saas waay, oo milkigaada inuu galo ayaa la doonaya. Qabdigii marka kullu shay bixasabihi waanu noo imaan doonaa. Marka ninaa waxaad leedahay bakhaarkan waxa yaalo meeqa ku jirta? 50 waxaa weeyaan loor baa ku jirto. 50kii loor waa kan, lacagtooda qaado. Meeshii aad irid uga fadhiisanaysaa, haddana qolo kale yaad kasii gaday adigana, adiga ninkii kaa gatay nimuu kasii gadaa, alaabta meelay taalla. Lama ogolo. Man ibtaaca tacaaman falaa yabichu xataa yaqbidahu. Marka a'imadii Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik wuxuu leeyahay wixii waxaan qabdiga uu shardiga dacaamka waay. Ninkii wax la cunaya iibiyo qabdigu u baahan yahay. Wixii kaloo xoolo iyo dhar iyo guryo iyo dhul iyo qabdi uma baahno yuu leeyahay Imaamu Maalik. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay manquul kasta wixiiba meesha laga dhaqaaji karo, ama ha la cuno ama yaan la cunine, naqli iyo qabdi bay iskula baahan yihiin, inaad la wareegtid kadibna meeshii aad ka dhaqaajisid. Waa noo imaan doontaa. Ayib, marka macnaheedu waxa weeyaan tacaamulkeenoo dhan wuxuu ku dhigan yahay caado iyo dhaqan annaga iska samaysano. Waad arki doontaa. Man ibtaaca tacaaman falaa yabiixu, yousan sii gadin, xataa yastawfiyahu. Haddii aad shay aadan qabdoonin ay musiibo ku timaado, ninkiid ka gadatow ka dhintay, haddaan adiga lagugu wareejinin, ku wareejin weeyaan. Wa qaala Bnu Cabaas: ama aladii nahaa canhu rasuulu llahi sal alla alayh wasalam fahuwa acaamu an yubaaca xataa yuktaala. Wuxuu ihi tacaam ma banaano in lasii gado in laga gado loo beega mooye. Wa qaala Bnu Cabaas bira'yihi: walaa axsabu kula shayin ila mithlahu buuri. Tacaamka gaarku ma aha ee mabiic kasta waxay u baahan tahay qabdi bay u baahan tahay, kullun bixasabih. Qaar qabdigooda yaxsul biqabdi juz'in minhu, qaar qabdigooda wuxuu ka atakhliya, sidii dhulka iyo sarta dhisan iyo in lagaaga dhex baxo, furihii lagugu wareejiya qabdigooda ay ku yimaada. Wixii la dhaqaaqi kale sida telefoon iyo maxaa dhar iyo In meeshii kor loo qaado oo meeshii laga wareejiyo yay qabdigooda ku yimaadaan. Ayib, marka maxaa qabdigaasoo faa'iide uu leeyahay? Waa kana qaala Shaaficiyu: waidaa nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can beyci acaami xataa yuqbada, nebiga markuu reebay طacaam in la iibiyo ilaa in la qabdooda maahine, lianna damaanahu qabla alqabdi min albaayici. Wax baad iga gaday, intaan kaa qabloonin hadday wixii mathalan go' baan kaa iibsaday, go-i lacagtii aan kuu dhiibay, intaadan go- ii dhiibin tuugaa yimida, gaf inta siistaa la cararay. Marka maradaas yaa laga xaday? Ninkii baayica ahaayo iga gaday yay ka dhimatay. Anigoo mushtari ah, maadaama aanan qabloonin oon qabdi gaarin oo laygu wareejinin, waxa weeyaan khalaas. Waxaa lamid a lacagtii aan marada kaa sii lahay, anoo kuu soo wado, intaadan kuu dhiibin a gacantaydi lagala baxa, lagala cararay. Ninkii baayaxay maradiisa la laabana, wuxuu leey lacagta aday kaa dhimatay, dhihi kari maysa, beeci waa dhacay, waa ku heshiinay, ani lacagtaada waa ku sii rabay, marka adigaa lacagtii ay kaa dhimatay ma ii dhihi karaysid. Marka wuxuu leeyahy lianna damaanahu min albaa'ic, mabiica waa thamankana waa lamid mushtariga. Walam yatakaamal lilmushtari fiihi tamaamu milkin fayajuuzu bihi lbaycu. Wuri waxaa loo diidayaa dacaam intaan la qabdoonin in la gado, liannahu lam yatakaamal lilmushtari fiihi, ninka dacaamka laga iibiyey tamaamu milkin, milkigiisa uma dhammaystirmin, oo fayajuusu bihi lbeycu, inuu sii gada ay u banaanaato. Ninkan waxaa loogu diiday mushtariga in shaygan uu iibsaday inuu sii iibiyo, liannahu milkinimadiisa ma dhammaystirmin oo ma qabloonin, oo weli milkigii baayacay uu ku jira, taasaa la jooga. Ayib, fakadalika qisnaa calayhi bayca alcuruudi qabla tuqbad, liannahu baycu maa lam yuqbad wa ribxu maa lam yudman. Wuxuu iri fakadalika qisnaa calayhi, waxaan uga qiyaasanay dacaamkii bayca alcuruudi, badeecadii kale beeceeda, qabla tuqbad, qabla an tuqbad. Imaam Shaafici lugadii saas waay, qabla an tuqbad yay tahay, liannahu ficilkan biduuni an sida idaafada ku timaada male, laakiin luqadiisa xijaaziga saas waay. Liannahu baycu maa lam yuqbad waxa weeyaan haddii ninka mushtarka ahay tacaamkii laga gaday intuusan qabloonin ou biiciyo ma banaano. Wa ribxu maa lam yudman, waxaan damaankiisa gelin ou haddan ribax ka helay noqonaysaa. Xoolahan hadduusan baaci kugu wareejinin, haddaad sii gadid ribaxaad ka helay. Shay milkigaaga soo gelin inaad ribax ka heshid waxay lamid tahay xoola dad leeyihiin adoo ribax ka heshay yay lamid tahay. Ayb, qaala Shaaficiyu raximah llahu tacaala: waman ibtaacahu juzaafan faqabduhu an yanqulahu min mowdicihi. Waqad ruwiya can Cumar aw ibni Cumar anahum kaanuu yabtaacuuna aطacaama juzaafan, fayabcathu الnabiyu sala allahu alayh wasalam man ya'muruhum biintiqaalihi min almowdici aladi ibtaacuuhu fiihi ilaa mowdici gayrihi. Qaala Shaaficiyu wuxuu uri: waman ibtaacahu, ninkii iibsado raashiin juzaafan, soo goob ah, raashiin oo meel, macnaha juzaafan waxaa weeyaan si guudnimo, faqabduhu waxay noqon kartaa an yanqulahu min mowdicihi. Waxaan ku yidhi dharkaa meesha yaallood ujeedidaan kaa iibiye, dharkii waxaa rabaa inaad sijisidood meesha ka qaadid. Maxaa yeelay waxaa laga wariyey Cumar ama Ibnu Cumar annahum kaanuu yabtaacuuna, Ibnu Cumarana ayaa raajax ahe, annahum kaanuu yabtaacuuna aطacaama juzaafan, طacaamka waxay iibsan jireen si guudnimo. Fayabcathu nabiyu sal allahu alay wasalam, nabigana suuqa wuxuu u diri jiray man ya'muruhum, nin oo amrayo, biintiqaalihi, inay ka wareejiyaan, min almowdici aladi ibtaacuuhu fiihi, Meeshii ay ku gadeen inay ka wareejiyaan ilaa mowdici gayrihi. Marka naqliga hadda waaba laiska iloobay. Xadiidkan asalkiisa Axmed iyo Abu Daawuuda wariyey, waana waxa weeyaan Ibnu Xibaan iyo Xaakim iyo Albani waa saxiix yeeleen bisarfi nadari can riwaayaatihi. Asl xadiid waa thaabit. Marka bal u fiirso horta, wax naqli liya waaba laiska ilowna, qabdigiyaaba laysku haystaaba. Dadkii hore waxay samayn jireen markii badar ay gataan, intay qeyb kamida intay gacantooda kusoo qaataan ay leeyahay badarkan waa kaa qabdooday. Intii fiqigii hore uu jiri jiray waaya, markaasaa badarka lagu celi jiray, axsan min laa shay. Hadda waxa weeyaan, waryaa intaana loo hore meeqa waa? Kow, laba, saddex, afar, anaa gatay, haye orod. Intaadan wax kale qabanaa nin kale aad kasii gaaday, gorgoraaba la gelinayaaba. Waxaa lamida suuq siyaaraa tegaysaa, gaarigan waa imisaa? Toyotada intaas waay, 100, 100kii anaa ku qaatay. Intaadan lacagtii bixin ninka dalaalka haddana geli 120 yaa iga siinaa xooli. Intaadan sii aad qabsanin baa la sii gadaya. Taasaa la diidaya, liannahu hadhow hadday ceeb ku timaado maanta dhan waa la iska dabawareegana, kan kanuu kusoo celinaa, kana kii hore ku celinaa, kii hora kii kale kusoo celinaa, maanta dhanaa la isdaba joogaa. Waxaasaa la diidaya. Waman waritha tacaaman kaana lahu baycuhu qabla an yaqbidahu liannahu gayru madmuunin calaa gayrihi. Waman waritha tacaaman, ninkii dhaxlo, kaana lahu baycuhu buu leeyahay qabla an yaqbidahu. Nin baa, wiil baa aabbihiis ou lahaa raashiin meeshaan oo 10 looraa yaallo, aabbihii yaa lahay. Aabbihii markuu dhintay wiilkay ku wareegtay. Kaba soo qaado, wax kale maba laha, caruur iyo waalid, wiilkii bay ku wareegtay. Wiilkaas xoolaha qabdoosha kamaba rabaanbo, liannahu milkigan tilqaa'iyanay ogolaysaa. Ninka waaridka ah maala mawruuthihi inuu qabdooda shardi maaha inuu milkiyo, liannahu sharci huwa aladii malakahu. Yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayn. Ilaahaba qeyb markuu waalidkaa dhinto xoolihiisa tilqaa'iyanay ilmihii ugu wareegayaan. Marka saas ay tahay waa iibi karaa, liannahu gayru madmuunin calaa gayrihi. Cid kale oo asiga aan ahayn ou damaanadiisa ku jiray ma jirta. Markuu aabbihii ama qofkii muwarithki markuu dhintay, waaridkii bay kusoo wareegayaan. Walow aslama fi tacaamin wabaaca tacaama aakhara faaxdara almushtari minhu iktiyaalahu min baayicihi wa qaala aktaaluhu laka lam yajuz liannahu baycu dacaami qabla an yuqbada. Meeshaana waxaa weeyaan acaam dacaam lagu gaday waay. Wuxuu leeyahay walow aslama, haddii uu hormariyo, fii tacaamin, ninbaa tacaam aad ka iibsatay oo kuu keeni doona waqti dambe, lacagtiisaasi salam waa la yihahda waa ayib. Wa baaca tacaaman aakhar, tacaam kalena waa ka iibiyey. Tacaamna waxaa tiri ii keen, lacagtan qaado, tacaamkana waan kaa gaday yaa tiri. Fa axdara almushtari minhu, midkii asiga wax ka gatay yaa iktiyaalahu uu soo xaadiriyey beegiisi min baa'icihi. Wuxuu iri tacaamkan ninkaasaan ka gatay, intaasowna iigugu beegay, beegii ninkaasaan kugu siinaa, 20 saac buu noqdo iigu beegay, adiga 20 saac ku qaado. Wa qaala aktaaluhu laka, siduu iigu beegay beecaas beegaasaan kuu xisaaba, macnaha lagu soo celi maayo. Lam yajuz, ma banaano, liannahu baycu dacaami qabla an yuqbad. Waxaa lagu leeyahay horta tacaamkan aada ninkan ka gaday horta ku wareeji, intaadan ku wareejinin ka hor horta beeg. Beegii hore ma aha, ninkii hore aduu kuu beegay, ninkaana waad u beegay. Markaad u beegtidna hala wareega, kadib aad ka gedi kartaa. Fain qaala aktaaluhu linafsi wakhudhu bilkayli aladii xadarta lam yajuz ayضa liannahu baaca kaylan.
Falaa yabra'u xataa yakiilahu limushtariihi. Tanna waa u dhowdahay. Fain qaala, wuxuu yihahd, hadduu yihahdo aktaaluhu linafsi, anigaa yaa beegaya, naftaydan u beeganaya. Wakhudhu bilkayli aladii xadarta, markaan ninkaanan kala soo wareegay aniga yaa beegtay, marka beegii aniga aan ku qaatay adiga ku qaada buu yiri. Lam yajuz ayda liannahu baaca kaylan. Wuxuu iibiyey shay cid kale loo beegay. Hadda lafdiga sidii laga rabay kuma keenayo, yacni liannahu baaca kaylan ligayrihi inuu yidhaahda bay ahayd. Falaa yabra'u, ma beri noqonayo, oo liannahu baaca kaylan, wuxuu beeg buu ku gaday. Falaa yabra'u, ma ku beri noqonayo, xataa yakiilahu limushtariih, ninkan labaad inuu u celiyo maahine, beegii asiga loo beegay beeg ninkii kasii gaday uma noqonayo, taasuu u jeedaa. Wayakuunu lahu ziyaadatuhu wa calayhi nuqsaanuhu. Ninkaana horaa kuu beegay, adaa qaadatay, 20 saacuu noqday. Ninkan kalood ka gadays waa u beegaysaa. Haddii 20kii wax iska dhimaan ay ka dhinaadaan, adigaa lagaa rabaa, baayican dambaa laga rabaa inuu dhammaystiro. Haddii ay noqdaan 20 iyo wax raacsana, wixii waa la haraysaa. Marka dhihi maysid wixii hore on ku aan ku qaata ku qaado, lama dhahayo. Laakiin hadda waxaa weeyaan dadkii maanta waxa weeyaan hadda bariiska iyo galeydi iyo loor baa la gelinaya. Loorkii markii lagu shubana miisaana la geliya, xataa kayl lama gelinayo. Waxaa lagu leeyahay 50 kiilaa ku jirto sokor ah, 50 kiilo bariis ah ku jirto, marka waana ku qoran tahay. Dadka hadda waxay u qaataan ninkii gatana ma miisaamo, ninka sii gadaana ma miisaamo, liannahu sidii warshada ugu timid waaye, mawthuuq baa lagu yahay, algharar fiihi qaliil. Taas waa la dhihi karaa. Hadeertaan curfiga maanta jiro, ninkii aad tiraahdid 50kan liir, 50kan oo halkan loor oo 50ka kiilo oo bariiska ay ku jirto ama sokorta ah, niyahow aniga ima anfacaysa iyo xisaab, war iga tagaa lagu leey, niyahood waalan tahay, sidiisa ku qaado, haddii kalena waxaa weya nagala tag. Liannahu waa yaqiinan, yani wixii warshaday ka yimideen waa tolan yihiin, lacagtiina waa ku taalla inta oo uu yahay. Marka maadaama waxa laga carara qarar ay yihiin, qararkiina meesha uusan joogin, liajli taysiir in sideeda lagu qaato aniga waxba uma arko. Ayib. Wakadalika rawa alxasanu can الnabiy sala allahu alayh wasalam anahu nahaa can beyci altacaami xataa tajri fiihi seycaan. Xasan Al-Basri waa xadiid mursal ah. Imaam Shaafici waa soo arooriyey istinaasan, laysa mima yaxtaju bilmursali, laa siyama in kaana can ilxasan, liannahu Xasan Al-Basri mursalaatuhu mithla ariix baa la yihahda, liannahu yarwi can kuli axad. Ayb, qaala shaaficiyu: walaa yaqbid aladii lahu tacaamu min tacaamin yashtariihi linafsihi, liannahu laa yakunu wakiila linafsihi mustawfiyan laha qaabidan fiiha. Walaa yaqbidu, ma qabdoodo, aladii lahu tacaamu, ninkii طacaamka iska lahaa, min tacaamin yashtariihi linafsihi, liannahu laa yakunu wakiilan. Suuradan hadda lafdi ahaan macno weyn ma gaarsiinayso, laakiin Maawardi fi lxaawi wuxuu ku fasiray kaan yaquula: ishtari tacaama linafsika huma ishtarhu lii minka. Niyahow, طacaamkan soo gado adiga, طacaamkii markaad aada gada aniga ii gado, wakiil ii noqo. Hadduu yiraahdo ma banaano, liannahu asigaa baayica, asaa qaabid ah, sidaasay noqonaysaa. Walaa yaqbidu aladii lahu tacaamu, wuxuu iri طacaamkan niyahow gado, min tacaamin yashtariihi nafsihi, طacaamkan naftaada u gado.
Markaas kadibna aniga ii gad waay, liannahu laa yakuunu wakiilan linafsihi. Markuu tacaamkan uu gadanayay asigaa isu soo gatay, markaas asaa gatay, aniga ii gad. Marka yaa wakiil ah, yaa baayica, yaa mushtar ah? Cibaarada waa iska sibay u qallafsan tahay. Laa yakuunu wakiilna mustawfiyan lahaa qaabidan minhaa, liannahu ninkii qaabidka ahaay iyo ninkii xaqi oofsanaya isku halli noqday. Yani saasaa loo jeedaa. Mithaalka uu Xaawi sheegay waa wax waadix ah, laakiin lafdiga inta ku qoran fiihi nadar. Ayib, markaasuu wuxuu iri: qaala walow xalla calayhi tacaamu faxaala bihi calaa rajuli lahu calayhi tacaamu aslafahu iyaahu lam yajuz min qibali ana asla maa kaana lahu beyc wa ixaalatuhu bihi baycu minhu lahu bidacaami aladii calayhi bitacaamin calaa gayrihi. Walow xalla calayhi dacaamun, dacaam lagu leeyahay, waktigiisaa la gaaray, nimaa lacag hore kuu siisi, dacaamkaas io keen buu ku yidhi, 10 loor oo galey io keen, waktigeediyaa la gaaray. Fa axaala bihi, wuxuu ku wareejiyey, calaa rajulin lahu calayhi dacaamun aslafahu iyaahu. War 10-ka loor ood aniga iga rabtid, nin kalaan anigana kuleeyahay oon kuleeyahay buu ku yidhi, ee ku wareega oo ixtiyaal wuxuu sameeyey xawaala. Lam yajuz, ma banaana buu iri. Markaa tacaam tacaam saas loogu gado, min qibali ana asla maa kaana lahu beyc, tacaamkii horo oo adiga lagugu lahaa beec buu ahaa, midkan aada wareejinaysane beec waaye. Wa ixaalatu bihi, ninkan kugulana beycun minhu, asiga oo laga gada waa lahu beycun minhu lahu biacaami aladii calayhi, biacaami looga gado aladii calayhi bitacaamin calaa gayrihi. Yani waxaa weeyaan tacaamkii aniga aada igu lahayd, aniga iyo adiga waxaana dhex maray beec waaye, salaf ba yuu ahaa ama salam. Marka tacaamkii aada igu lahayd oo aniga layga rabay oo ahayd walow xalla calayhi dacaamun, tacaamkii laygu lahay baan aniga aan wareejiyey, nin kaloon tacaam ku leeyahay baan ku wareejiyey, ma banaana. Waxaa loo leeyahay tii horena beec bay ahayd oo aniga iyo ninkii hore na dhex maray. Wa ixaalatu bihi cala rajul alaakhirina beycun minhu lahu lidalika tacaam biacaami aladii calayhi, tacaamkii horeo tacaam kale lagu gaday bitacaamin calaa gayrihi. Waxaa wa tacaamkii aniga aada igu lahayd oo waxay ka mid tahay midkiin aniga aan ninkan ku lahay anagoo isku gadnay yay noqonaysaa. Marka waxaa lagu leeyahay tacaamkan oon qabdi ka dhicin kii kale in lagu wareejiyo, tacaam biطacaamna waa ribe eh, ma banaano. Waa in adiga ninkan tacaamkiisa horta aad ka soo qabdootaa, kadibna ninkan adiga aad ku lahayd waxaada aad ka qaadataa. Waa ka walow actaahu tacaama fasadaqahu fi kaylihi lam yajuz, fain qabada falqowlu qowlu lqaabidi maca yamiinihi fi ma wajada. Walow actaahu tacaaman, hadduu siiyo tacaam ou u dhiibay, fasadaqahu fii kaylihi, wuxuu iri: nin yahabow, tacaamaad igu lahayd oo 10 saac ah, kanna 10 saacaa ku jiray, qaado. Fasadaqahu fii kaylihi, 10-ka run aad u sheegtay, waa kaa qaato ku yiri, lam yajuz, ma banaana buuri, lianna waxaa waa min jadiid ninkan kale in loo beego waayo. Beegitaankiisii horo oo adiga aada ogeyd, ninkan oo og oo loo beegay waa sax, laakiin wixiin aniga ogahay adiga ku qaado lama yeelayo. Ayib, fain qabada Hadduu sidaas ku qaato, falqowlu qowlu lqaabidi maca yamiinihi fi ma wajada. Hadduu sidii ku qaato ou naqsi ku yimaado, ou yidhaahdo wixii aada igu tiri 10 saac baa ku jiro, ma noqonina sagaalay noqotay, ninkina wuxuu yihi tobanay ahayd waana iigu rumaysay. Haddii uu yidhaahdo, waxaa la qaadanaya ninkan gacanta maanta ay ku jirto 9 inuu yaha loo isticmaala. Baayici waxaa leeyahay 10kii kasoo dhig aa laleeyahay. Ayib, walow kaana acaamu salafan jaaza an yaakuda bihi maa shaaa yadan biyadin. Walow kaana acaamu salafan, ninaa طacaam loo dhiibay, lacagti meeshii lagaga dhiibi lahay aa layidhi 10kan kiilo oo طacaamka ah oo galeyda e qaado, 10 kiilo maxaan ku irahdaa, may neef ari ah oo sifaadkaas la iigu keen, طacaamkii aan kuu dhiibay aniga bedelkii lacagtii aan salamka ku bixi lahaay ra-sumaalkii aan طacaam ka dhigay. Waxa lagu iibinana ribowi inuu ahaanin waayo, liannahu haddii aniga aan galley ku siiyo bariis iyo keen aan ku iraahdo, طacaam lagu gaday axaduhumaa ghaa'ib uu yahay, ma banaano, wax kalaa lagu gaday. Jaaza waxaa banaan an yaakuda bihi inuu ku qaato maa shaaa wuxuu doono. Wuxuu dhihi karaa طacaamkii aan kuu dhiibay niyahu waxa weeyaan طacaamkii aan kuu dhiibay waa kaa iibiyey. Awalkii hore wax kalea lagu raadinayo oo asiga bedelkiisa noqdo. طacaamkii aan kuu dhiibay oo wax kale inaad ii keenta ahayd iska dhaaf, asigii baan kaa gaday aada leedahay. Marka waxaa u bannaan siduu raba inuu ugu gado ninkii deyntay طacaamkii, ninkuu deynta ku ahay in laga gado aa bannaan. Ninkii mustaqridka ahay baa laga gadayaa qabla qabdihi waa listiqraari milki lmuqridi calaa maa aqrada. Waxa weeyaan intaan xoolihii lagaa qabdoonin wixii aan ku deymiyey deynta adoon soo celin aan lee طacaamkii aad iga qabtaan kaa gaday, ee dhihi maayo طacaamkii horta keen, gacantaydii markuu soo gala kadib aan kaa iibinaya ma ah, liannahu طacaamkan adaa iska leh, adaa lahay, gacantaadna u gelisay, in ii soo celi gacantayda hagala kadib aan kaa gadaa ma ahna. طacaamkii aan kugu lahay 10ka saac ahay aan kaa gaday inaad ii soo celisay shardi ma ah buu leeyahay. Ayib, taasna waxa weeyaan waa mas'alo kale oo muhim jiddan ah. Ayib, kan baab cusub ay noqonaysaa dib inaan u dhigno. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin.